Oo dalku
Noogu ducee Ilaahay inuu dembiyadeenna uu qaladaadka aan galnay, taasaa nagu muhiimsan.
aad iyo aad Ilaahay aniga laftirkeyga wixii dembi aa galay Ilaahu cafi, habeen imaan la dhahaa. Ilaahu cafi, Ilaahu wixii dhibaato ah oo shakhsiyan aniga aa geystay ama xitaa qof aa u geystay anoo ogeyn, laga yaabo waxaa dhahay, laga yaabo qof inuu ka danqaday, ka xanuunsaday. Ilah hortaas Ilahay wax ka codsanaya Ilaahay intaas inuu naga cafiyo dhalinyarada wixii dembi ah ee aan galnay. Waa laga yaabaa dadka qaar commentiyo xun inay dhiibteen. Waxaa kaloo leeyahay waa idin cafiyey. Arrinta badan ii gafay. Ereyga gaal aada loo isticmaalay labada maalin ee lasoo dhaafay, weliba iyadoo magaceyga la daba wado. Aniga inta horta inta ay xoogaa xamaasadda qaaday oo gaalnimada waxaa laga dhaadhiciyey, cafisaa tihiin. Inta kas iyo maag u samaysay oo intaas ribtay, iyagana waxaa leeyahay kule cafisaa tihiin, laakiin idinkii ilaahaygiina waxaa kala heshiin ay idin taalaa, ayaga qaabka ay yani uga soo laaban lahaayeen. Waxaa kaloo rabaa inaan dhaho ani platformkayga waa furan yahay. Qofkii dhibaato qabo, shakhsiyan su'aalo rabo inuu weydiiyo, cabasho qabo, waxyaabaha aan ka hadlaya qaarkood qalad aa u aragtid, ila soo xiriir. Ilaan qofka bini'aadinka ah keligiis ma shaqayn karo. Nebiyadeena ugu karaamo badnaay ummadda, Nabi Maxamed ugu karaamo badnaay, asxaabtu la shaqayn jiray.
Allahuma salli ala sayidina Maxamed.
Aad iyo aad ummaddaas si loogu adeego asxaabtaasaa lala tashan jiray, dadkuu la tashan jiray. Marka anagoo bini'aadan ku neefla ah oo iska bini'aadin ah, daciifaa nahay, hal qof keligiis wuxuu qaban kara ma laha.
Ya horta niyow, nin dhalinyaro nadaat waa la hadlay oo main ay si deganaan jirteen. Wuxuu yidhi ninkaas wax dhibaataa nagama dhexayso, su'aalahan wuu weydiin lahaa. Marka horta qolkayga aad joogtid walaalkay, qof bini aadan ah oo hadal xun ku weydiin kara ma lahan. Gabadhaan kuu sheegaye, Salmo qeela kaa yeerayso legendkaaga waa kana.
Iga raali noqda. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Soomaali Cowboy, waa ku salaamay walaalo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaashay Salma.
Livekiina waan dhegeysanayay, aad buuna igu socday. Horta waxaan aad kaaga mahad celinayaa adigoo intaasoo dhibaataa lagugu geystay oo intaasoo waxyaalo badan Soomaalidii kuu geystay, haddana still Soomaalida jacayl u qabtay darteed baad usoo fadhiisanaysaa, wax baad u sharaxaysaa. Waad awoodi karaysa inaad ku dhahdid albaabada inaad ka xirto, ka aamustay, maadan sameynin. Taana ragnimadeeda ku siinaya insha Allah. Wixii Soomaaliya anaga dhankeena qalad naga dhacayne karaali noqo. Bilaadan baana wada nahay kulligeena. Waxaana aad uga xumahay in gaal lagugu tilmaamo. War waxay doonaan ha kugu caayaan, waxay doonaan ha dhaho, laakiin ereyga gaalnimada in qofka bilaadanka lagu tilmaamo waa qalad aad u weyn weeyaan, waana wax dembi aad u weyn. Inta badan Soomaali, siiba kuwa social media ku jira, ay u badan yihiin inay isticmaalaan. So aad waxaan ku faraxsanahay hadda inaan live kula hadlayo, maasha Allah.
Salma, walaashay aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa dadka inaan caddeeyo aniga Salma maantaan isku keen horeyso. Waa ku salaamayaa walaasheyda, sharaf iyo karaamo insha Allah. Ereygan gaal dhalinyarada horta waa inay fahmaan. Qofka asagoonan gaalnimo sheeganin gaal yaa lagu tilmaamin. Walaalayaalow, diinta barta, Ilaahay ka baqa. Qofka xitaa haddaa aragtid, aniga fiiri hadda labadii maalin ee lasoo dhaafay, Salma iyo AJO, waxaan dareemayay in xoog la igu riixaayo, gaalnimada lagu gelinaya. Waxaas qofka uma fiicno. Haddaa muslim tahay oo muslimnimada dhab ee kaa tahay, qofka u nasteexay, ha riixin, ha cararsiinin, gaal iyo balaayo iyo burus ha ka daba wadanin. Maxaa yeele qofka adigaaba qarka ka tuuraysa. Hadda ana waxaan aaminsanahay Soomaalida halawday ee laga yaabo Bibleka iyo balaayadii inay galeen, waxaa laga yaabaa in aniga mas-uul ka nahay, waxaa laga yaabaa inaan riixnay oo qarka aan ka tuurnaa laga yaabaa. Marka ummadda u nasteexeeya ereygan gaal iyo waxaan aawadin. Haddaa aragtid qofkan inuu waddo qaldan ku socdo, kaba soo qaad qofkaana qamri bartay, haddaa aragtid kaba soo qaad, ya hala soo ordin gaalayo gaal ku dhalay iyo hala soo ordin. Qofka u nasteexay sidaa waxaas uga joojin lahayd iyo sidaa qofkan quluubtiisa ku kasban lahayd, wanaagaas iyo fiicnaantaas iyo maxaa la dhihi jiray ereyadaas macaana qofka wax loogu sheegaa. Billahi calaykum, wadaadda ma tihiin, ummad iska soo gasha qadkaanaa tihiin. Xamaasada diin haddaa maqashiin ha iska soo ordina, dadkaas ka caayina. Ilaahay ka baqa. Anaga dadkan caddaanka aan la noolnahay, qaab farsamaysan ayaa diinteena uga dhaadhicinaa. Intaan soo hor fariisano kaali muslimada soo galyarada dardaarankaas ayaa rabaa inaan
Su'aalaha halmaamaa kaa ku weydiinaa.
Ay.
Xiriirka naga dhexeeyo intuu leegyahay adiga ciyaal Xamar?
Ciyaal Xamar anaa ah, ciyaal Xamar anaa ah. Marka waxaa aaminsanahay ciyaal Xamar iyo aniga mararka qaar waa ku turtaa afafka ciyaal Xamarka markaa hadlaayo, waraa iyo kaanada abeel iyo waxba iska turturtaa dhihi jiray. Marka niyow ciyaal Xamar aada u jeclahay, ciyaalka kalena inay iga xumaadaan ma rabo wallahi. Ani dhibaatay jirtaa waxay tahay hal magaala kusoo koray, raalahaada. Marka dhalinyarada kale, ciyaal Xamar waa isfahanaa, waa is afnaqaanaa. Fiiri AJ, waxaa yaab leh sanad walbo ereyo cusub soo bixi jiray aa isticmaali jirnay. Ereyga booj ah xusuustaa maruu soo baxay. Marka Ereyo waxaa jira ciyaalka xaafadda isku fahmi jireen, xitaa waalidkeena aysan fahmi jirin jiro. Marka ciyaal Xamar, wallahi intaa ka salaamaa, raggeedaa tihiin, dadka idin wasaqeynayo, idin qabiilaynayo, idin kala saarsaarayo, aadaa uga xumahay. Waxaan mar un jeclaan lahay ereyga ciyaal Xamar ama ciyaal Boosaaso ama ciyaal Hargeyso, ilan dhalinyaro walba meesha ku nooshahay waxbay ka abuurtaan social life iyo waxyaabahaas oo kale, in barnaamijyadaas la baraarujiyo oo lasoo bandhiga ani aad u jeclaan lahay. Inta qabiil iyo quran iyo baarlamaan hebel iyo maxaa la dhihi jiray wasiirka iyo mataliya intaasna ku mashquuli lahayn dhalinyarada. Fiiri, ani hadda waagaa soo barbaaraya kushaneetaa samaysan jirnay, kushaneeta dhalinyarada taqaano. Alaab yar saddex lug leh.
Anaa aqaana tii la samayn jiray.
Alaabtaas maanta dhan waa ku mashquule, waa samaynaysaa, meel walbaa gelaysaa, usoo heshid alwaax iyo wixii. Haddana baaskiila la kireynaa, waxaa leedahay laba jeero 500, waa tugtugaysa habeenka shaleemaa la galaa. Adi ciyaal waxaa iska ahayn banoonigaas, entertainmentgaas, dugsigaas, iskuulkaas waa mashquulsanay. Dad qabiil iyo xilli ah u doodno maba haysaninba, moogtahay. Marka noloshaas u xiiso, wallahi waxaan jeclaan lahay dhalinyarada qadka soo gashay maalmahan inay xoogaa dhankaas u weecdaan oo laga hadlo waxyaabaha dhalinyarada u fiican.
Okay, Salmo, waxaa soo galay oo kaleeto Cabdicasiis, waa reer Minnesota, waa ku taageeraa wiilkan.
Salaam calaykum.
Geljiro waa cayaal, waxaa waaye wuxuu degan yahay meesha la yidhahdo Germany, waa nin asagana legend kaleeto, aad uu ku taageeraa yarkan. Ayaheed hadalkiisa sii daysta.
Koniyahow, waa ku salaamay.
Taageer baa soo qabid saca waa I'm kidding.
Aniga waxa waaye Iftin, waa ku wataa walaalkay. Since day one that you wrote the book, I was in America. I grew up in America over 27 years aan jooga. I don't see nothing wrong with you, brother. All I just want to say is just keep going, brother. You're gonna have a lot of haters. Af Soomaaliya ku bedelaya, haters badan aa yeelanaysaa because you're going forward.
Yeah.
Qofka markuu haters yeelanayo, like you said, mar walba waxaa kusoo celcelisaa. One second, guys, sorry, cuntadan iga qarinaya because cuntaa la ii keenay. Dad baan cuntadan haysan mo.
صح.
I'm sorry.
Aad iyo aad.
Okay, so you're gonna have a lot of haters. Walaal, waxaan ku leeyahay hore u soco. Aniga I'm really big fan aan ku ahay. Waxaan big fan u sii ahay sida qadiyadda Soomaalinimada aa meel kaga taagantahay iyo baraarujinta dhallinyaradeenna meeshan qabyaalada iyo qurunka iyo reer alwaaxa iyo reer musbaarka ku sii jeedo, wadankoodina la sii qaadanayo. I mean, one thing I don't ask my, they people need to ask themselves, it's war Iftin wuxuu yidhi iska dhaafay, wadankeennii baa baaba'sanba, dhallinyaradeenii baana haysan the future oo wadankoodii la boobayayo oo badooda la qaadanayo. So brother, like you said, jajuusinta nagu badan, brother, dulqaado, dulqaadka muuji. A really leader waxaa waa kii dulqaadka muujiya. Waana kale hadda fiiri dadkii maanta dhan waxaa isku dhahayay, what did you exactly say?
Aad iyo
I forgive them. That's basically mataqaana intaasaa ku filan. Brother, waxaan ku leeyahay hore u soco, inta ku taageertaa
aad iyo aad.
Somali Cowboy, waxaa iga dalbatay qof kaa soo horjeedaa tiri dadku taageera maxaa.
aa badan.
Haa, qof, assalaamu calaykum.
Ha, waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Waa ma dhamaysta walaalka?
Ha, waxaan rabaa yar kaa horeeye, waa soo gaabinaya.
Okay, ku soco. Soo gaabi, soo gaabi, Cabdulqaadir. Okay.
Waxaa jiray yar kaa horeeyey, asigana magaciisa arono waxaa la dhahaa, oo qadiyadda Ethiopiankan 20 millionska waddankeena ku soo ururaya ka horeeyey. Waa oragtay yarkii reer alwaax ahaana loo maaga iyo maxaa Ethiopianka ka rabtaa iyo marka brother, iska dulqaada brother, horaa u socotaa.
Yes.
Ha, dadkaana ha u joojinin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, ku soco.
Taabuuga waxyaalaha qaarkoodna kama hadalno. Wax allaal wixii aad soo qortid oo bog walbo hadda future xataa haddaa keentid, we ready to buy haddaan nahay Somali Americans, and God bless America. Inta ereygaas diidanna waxaan leeyahay bir laqa, because America waa waddanaan ku noolnahay, waa waddanaan ku kornay, waxaan doonaan taageeraynaa, brother.
Maasha Allah.
Okay, Cabdicasiis.
Intaas haddayna dhibaysan inigeen insha Allah.
Okay, hal mar marka.
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam. Horta Soomaaliga Somali Cup waa ku salaamay walaal, maasha Allah. Cabdiraxmaan wuu saaran yahay sax. Horta Soomaaliyay, maasha Allah, dhammaantiin 3000 ku dhawaadana taawanayso. Waxyaabaha qaar inuu diinteena waxa weeye horta ma ahan diin khasaba, mana ahan diin qofka waxa weeye inta la qabto khasab qof ku dhahaya muslimaad tahay, ma ihid, ma tihid, anaa naftaada kaaga aqoon badan kaalaa tahay. Waxyaabaha aragnay aan ka yaabnay waay. Hadda walaalkii Cabdiraxmaan qolkiisaa la iga soo tuuray, wax kale ma la iga soo tuurin. Waxaa ku dhahay horta naxariista Ilaahay yaa koomba lagu ridin, oo Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmatillah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. 8 sano ka hor qof walaala caqligiisa ku filneen, waa og tahay ninka meesha jooga, dhalinyarada meesha taagan, 8 sano ka hor wuxuu noqon karay teenage ama waxa waaye early 20 uu ahaa ama ka sii yar, maskaxdiisa ku filneen oo waxa waaye rag iska dhici, rabbi ka cabsana meel ma wada gasho, oo kaala la toodaayo oo tootii la siibatay, oo laga yaabo xataa waqti xaadirkaas diintiisa xataa aysan ku filneen iyo aqoontiisa, oo maanta meeshuu taagan yahay taagneen, aryaa wuu gaaloobay.
Meeshaanuu taagan yahay, kelimatu tawxiiduu ku dhawaaqayaa. Maya, tawxiidkiyaa la dhayalsanayaa, tawxiidkiibaa waxaa laga dhiganaa. Haddana weligiin ma aragdan qof meeshaan soo taagan oo dhahaayo ma khaltamo waa ilaah, maya waa ka toobad keenay, hatiiba iga dhacday, dhalinyara ahaa, qof muslim ah. Maya, maya, ma tihid. Cabdiraxmaan walaalkii meeshuu ila saaran yahay. Maalin kastana calaamada kirishtaanku ninkan walaalka soo saaray, habeen imaanna qolaa uga furan. Dee asagaa looga baahan yahay dadka muslimiinta hortooda intuu caawa ka hadlo, hadduusan fikirkiisa fikir khaarijiya oo fog uusan ahayn, intuu dadka hortooda u keeno qofkan walaalka, su'aal kastuu qabana wuu uga jawaabayaa. Maxaa ahaato dadka hortoodana waxa weeye tii nin walaaloo meeshan taagan, walaal kaal baa tahay. Dee dadka saa u fogeynayn, dadka in la fogeyna ma banaano. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam muusan fogeyn karin.
Okay, soo gaabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Marka waa soo kaabinaa. Usama haddaa waa u sheegay Cabdiraxmaan, Usama waxa weeye qof shahaadana ayuu dilay. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam baryaa ka ahay oo dhaa Usamo kelimatu tawxiid intay ka maraysaa Allah. Maanta walaalkan horta inuu taagan yahay, wuu ashaadinayaa, muslim ahay oo taagan yahay, ragaa calaamad kirishtaana inta ku soo dhejiyeen ayay waxay la taagan yihiin kaalaata khasab naftaada annagaa kaaga aqoon badan, diinta khasab uga bax. Niyow midda kaalnimada ku soo laabanaa. Qofka hadda diin annaga kama dhegaysana, kaaba wataniyada ka dhegaysanaa. Michael Maryama nin kaala wataniyuu ahaa. Qofka Soomaaliga ah ninkan daaci ma ahan. Gaalnimadan aad dadka ku shaabadaynaysaan kuwa u bareerayaa joogo. Haddiisan wixiina khawaarijiyiin ahaan, Cabdiraxmaanow walaalkaa su'aasha rabta caawa weetii, wax allaale iyo waxa uga qancaysa anagana markhaatiyaa ka nahaye, bal la imow dacwadda iyo xujada iyo waxaa haysatid.
Hal mid walaal nagalaal, hal mid igala AJ family waa ku baryaa brother, waa inaa sii wax yar iraad inaa sii baxaan rabaa, laakiin waa ku baryaa AJ family.
Anaa adiga dhex gala. Ani Minneapolis aa joogaa, ku soco.
Somali Cowboy inaa nimankan u soo saartay siiba Cabdiraxmaan Dilib ma aheen, sababtoo ah dhibaato un bay u sii siyaadinayaan.
Sug, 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 sug. Ah, sug. Maya, abay,
Anigana waa idinka
Qolka adiga ma lihid, qolka adiga
abay, okay.
Anagaa la joogno.
ma lihid, iskale qolkaaga ma joogno.
Cabdiraxmaan wuxuu ahaa caawa soo taag.
may qolka ani malidhin mal insha Allah.
No, qolka ma lihid, muud gal marka.
Okay, abay. Okay, Cabdiraxmaan Dilib, muud igal. Somali Cowboy, walaalkay qaaliga ah, marta inaad la hadashid ama marta inaad la hadashid, hadalku wuxuu ku xiran yahay adiga iska leh.
Waa la hadlayaa qofka hadduu qaab caqliyan oo aanan muran iyo gaalaa tahay iyo wax baseless ah uusan sheegaynin. Ani Cabdiraxmaan runta idin sheegaa, hadda magaciisa arkaa, wallahi inaan muuqaalkiisa aanan daawanin. Ma aqaan inuu daawanayay. Ani iyo AJ markaa wada hadlaynay now 30 daqiiqa ay ka sii badan tahay weliba. Waa jeclaan lahaa inaan Cabdiraxmaan maqlo hadduu su'aal qabo, hadduu maaragtay fikir kale qabo.
Hadda qolaa u furnaa calaamada kirishtaanka sawirkaa ugu saaran yahay.
Sug, sug, olol, olol, abo, olol, abo, waxay ku baryaa.
Haddii taas waa qalad. Fiiri, Cabdiraxmaan ma arkin videoyadiis, laakiin qofka calaamadda
Ololo, adiga niyo aamus. Ololo, waxaa rabtaa sheegtay, waa ku
Sug,
kirishtaanka soo
dhegeysanay.
sug.
saartay.
Cabdiraxmaan Dilib, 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 waxay sugayaa. Yaa dega qofka dega xataa ma aqaani. Horta waxaan rabaa inaan ii sheego, walaalkay wuxuu yidhi si maaragtay oo respectful haddii laila hadlaayo diyaara u ahay. Cabdiraxmaan Dilib baa ii soo haray. Cabdiraxmaan waa ku soo qabtay walaalkay. Waxaan rabaa walaalkeen si sharaf leh inaa ula hadashid. Hadday noqoto in ma si disrespectful ula hadashid, anigii adiga markaa isgalayna waaye, hadalkana ma sii wadeyno. Laakiin haddii ay tahay si diplomatically ku jirto, respectful ku jirto, oo fahmayo oo tartiib iskula hadlayo, si gentleman iskula hadlayo, diyaaraan u ahay. Olol, walaalkay qaaliga, mood eagle geeljire, hadalkaan ku siinaa. Abo, maxaa leedahay? Hadalkaa qaado.
Horta waa idin salaamay, Somali Cowboy walaalkay waa salaamay, dhalinyarta kale iyo Soomaalidana daawanayso. Anigu horta waxaa ku celinaya hadal haddaad dhahay walaalkay asoo meesha ka maqan. Hadalkaas oo ahaa qofka bini'aadanka ah sidiisaba laguma xadgudbo. Hadduu qofku qalad ka dhacaana qaladkiisa uu ka soo laabto, in la dabagalo waxa waaye qof micnaha dana kale u socdo waaye. Adigu haddaa rabtid qof, haddii islaamnimo kaa tahay qofka aa rabtid qofka inaad naar ka celisid ama sida nabiga alayhi salatu salaam sunnadiisa aa qaadaysid, qofka inaad badbaadisid aa rabtid, qofkan hadduu dhaa walaal qaladkan waa ka soo laabtay, ilaahay og waa ka soo laabtay, there is no another way aa qofkan u daba dhigtid. Marka anigu waxaa dhihi lahaa qofkan walaalkeena haddaana arrimo kale wax ka lugaysan, hadduu inta maanta soo istaagay horena uu sheegay, anigu waxaan arkay video asoo shahaadanayo oo cimaamad wata arkay. Marka qofkan hadduu ka soo laabtay wax loo sii daba taagnaado waa qalad. Waa ku celinaya, nabiga alayhi salatu salaam adduunyada waxaa loogu soo diray waxay tahay in gaaladan dhimanaysa ee gaalnimada ku dhimanaysa ee naarta gelaysa uu ka badbaaday. Raxma waa nabiga alayhi salaam loogu soo diray. Annagana waxaan nahay dadkii nabiga alayhi salatu salaam uu wakiishay, maadaama asiga nooleen ee diinta la soo gaarsiiyey ee maanta dadka naarta ka celin lahaa, qalad ka celin lahaa, si wanaagsan wax ugu sheegi lahaa. Qofkii maanta raba marka gaalaysiin iyo wax toosa howlo kale u socdo waa howlo kale. Waxaana kaloo leeyahay we proud howlaha awoodid, soomaalinimada oo taagan tahay, dhalinyarta aad taageeraysid. Wixii qaladoo kaa dhacana qof walbo biniaadan qalad oo ka dhici karaa. Haddaa ka soo laabatay toobada ilaaha aqbalo, ilaahana kugula xisaabtamaayo. Annaga waa maqalnay, Inuu Ilaahay ka aqbalo iyo in kalena Ilaahay tabaaraka watacaala kugula xisaabtamaayo. Annaga hoolaha kale Soomaalinimada iyo wanaag aawadid waa kugu taageerana walaal. Haddaatana waa dhahay, adoo maqanna waa dhahay, adoo joogtana waa le walaal. Aniga intaas ma dhaafinaya AJ.
Okay, dhalinyarada meesha ku jirto waan islaamay. Horta ninka odayga ah nin isu kalsoon waaye, qof la murmi karana in madareyaalo ma jirto, murna meeshan ma yaallo. Cowboy, hadalka qaado, waxaa rabta inaad ka hadasho dadkan u sheeg, waxaadan ka hadlaynin u sheeg, hadalkaagana sidaa rabta u dhigo meeshaan.
Horta hadalka laga hadlayo AJ, wax yar.
AJ, wax yar kaadi. Wax yar waa degayaa.
Hal point aan rabaa inaan sheego.
Cabdiraxmaan, suga xiriis.
Xuseen, Soo gashay walaal.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, suga xiriis abo.
Maya, hal kelmad basan dhahaya saaxib, adoo dhahaya.
Okay, waaye okay, de waaye.
AJ saaxib, ninkaas Cabdiraxmaan Cowboy ah waa wiil Soomaaliyeed, waana wiil mataqaanaa Muslim ah, Ethiopiaankuna naga difaaca. Ninka waa wadani niyow. Annaga haddaan Soomaali nahay, wiilka inaan difaacana yaa loo baahan yahay. Farmaajaha nool weeyaan cidda aniga igu raacsan, ninkaas anaa taageersan. Maalmaha life ma soo gelin, Cowboy tiimkiisa ahay, Etoobiyaan iyo cadow buu la dagaalamaa. Dee ninkaa ciddii la dagaasha annaguna la dagaalay, Soomaaliya o dhan la dagaalay. Marka inaan ninkaa guulaysaan leeyahay, aad baan idin salaamaya.
La dheere mood eagle marka waaye, hadalku waa xiran yahay. Ninka Cowboy ku soco.
Waayahay, aad u mahadsan yahay walaalkay. Labada walaal, saddexda walaal actually hadda hadashay, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Haddii aniga waxaa aaminsanahay saddexdii kelmadood hadda walaalaheen ay dhaheen wakaasa nasteexada islaamka laguu sheegaayo. Qofka dembi wuu ku dhici karaa, qalad wuu ka dhici karaa. Hadda AJ u sheegaya saakadaana ugu dambeysa aa qalad ku dhacay, aa qof si qaldan ola dagaalay. Isla markii aan fahmay, Ilaahayow icafiyaan ee. Waxaan rabaa dhalinyarada kale gadaal nooga soo biirtay inaan dhaho, waa aragteen muuqaal la wareejinaayo. Somali Cowboy waa gaal, waad aragteen, oo waxaa laga yaabaa muuqaale inaa aragteen, waxaa laga yaabaa sawir inaa aragteen. Waxaan idiin caddeynayaa weligay inaan gaal noqon, weligay inaanan gaal noqonin, aanan u dhowaanin, aanan ku fikirin.
Masha Allah.
Horta taas waa mid qofka muslimka ah, muslimiinta hadda dunidan billion plus waay. Waxaa macquul ah dadka ugu sharafta, ugu karaamada badan, culummada ugu waaweyn inay gefgalaan oo wax un uu ka dhaco. Taas waa macquul. Aniga haddaa muuqaal ama wax uun aa qoray maalmihii lasoo dhaafay ee sanadka, xitaa 4 sano, 5 sano, 6 sano iska dhex, oo qalad ah oo diinta agu gafay, haddaa heesaan caddeen ah oo xaqiiq ah, ha lasoo bandhigo. Ma jiraan soo maaha? Marka waxaadan ogeyn qof muslin ah adi ha ku gaal diintaada iyo iimaankaada yuusan qalqal gelin ayaa aniga leeyahay. Diinta waa nasteexo. Haddii qof uu wax ku dhaco, qofkaasa kula soo ordan, gaala tahay kula soo ordan. Su-aal isweydiinta ma xumo in qofka waddada hagan ee fiican. Aniga hadda idin sheegaa waxyaabo fara badan aan ku xeel dheerahay, ku fiicanahay way jirtaa. Ma ihi wadaad hadda maxaa la dhihi kutaabada intooda badan akhriyey, qur-aankaas kariimka aan ka ahayn. Hadda idin sii caddeena ma ihi. Marka waxyaabo fara badan aan ogeyn oo axaadiista ku jiro iyo waxyaabas way jiraan. Haddaa ii faa'iideynaysid, wadaad fiican aad tahay, waan ku daawanaya. Sheekh Mustafa waa daawadaa, waa aragteen muuqaaladiisa aan aad usoo qaatay kahor intuusan weerarkan bilaabanin, oo weliba mideynta Soomaaliya iyo wadaaddo kale xitaa waa aragteen. Marka aniga waxaan leeyahay yaan la degdegin, ummadda yaan la gaalaysiinin. Hadda ololaa socday maanta, shalay, maalinkii kasii horeysay. Hal qof dhallinyaradaas ka mid ah ololaha wado oo aan isnaqaano shakhsiyan ma jirto, ma jirto. Marka qof aadan aqoonin inaad gaal tiraahdo, iskala soo orodo, waxaad doonto ka sheegto, aniga waxaa u arkaa taas laftigeeda inay gef tahay. Isla markaas qofkii oo haddana kule war muslin ah walaalo iska kay dhaaf, aa weli gaal lasii daba taagan tahay. Haddi aniga waxaa marka dareemaya meeshaas inuu ajenda jiro oo adiga diinta aysan ahaynba waxa meesha u joogtid, qorshe kale uu jiro. Aniga taasaa aaminsanahay.
Okay, hadalka markii uu ninkan odayga uu galo ololo mudi galo walaalkay. Ereyga aad rabin waxaa leedahay war aniga ma rabi AJ inaan qofkaan la hadla ma rabi. Horay haddiiba hadalka ka hadli ka heli weydidbu inaan la hadla ma rabi. Hadalkana marka wallaahi kullaahi waaye wax naf la diraymaan. Cabdiraxmaan dil buu hadli kartaa walaalkay.
Okay, asalaamu calaykum dhammaan walaalaha joogaba waa salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi
Insha Allahu tacaala walaalkay hadda hadalkiisa u dambeeyey wuxuu yidhi haddii wax caddeyn ah laigu haayo hala soo bandhigo. Waxaan rajaynaa in qof aqoon-yahana uu yahay, dulqaadna uu u yeelan doono. Somali Cowboy aniga shaksi uma haysto. Waxa lagu haystanaa waa wax quseeya diinta Islaamka, arrin qusaysa waaye. Walaalkaana asagay u fiican taha maanta inaan u naseexayno.
Si diintiisu ay ugu badbaado waxyaabaha khaladaadka ah oo galay, in halkan lasoo bandhigo, lasoo caddeeyo, maadaama uu yidhi caddayn haddii la haayo.
Caddeyn uma baahan ninkan. Wuxuu yidhi Cafis uu weydiistay, fiiri.
Aan dhameeyo. Hadalkaan dhameeyo.
Cafis uu weydiistay, fiiri.
Hadalkaan
Cafis buu weydiistay, wixii maxaa usoo noqonaysaa marka?
Yiri horta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum
Ayadiyaa bilowda, ayadiyaa bilowda, hore cid ku dhegaysanaysa mala Cabdiraxmaano caddeynna ma
Miyaa maamusho?
Aayadaha hadda
Haye, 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 haye. Dada ayaduhu walaasaa diinta ku ciyaaraya. Ninkan meesha wuxuu soo galay bas inuu dadka gaalaysiiyo.
Waa isaga tagaa mugta.
Muudkaa galay, hadal bal.
Maya.
Haye, muudkaa galay, muudkaa galay.
Salmo.
Ya Cabdiraxmaano, kelmadaan dhaha ninkan, kelmadaan dhaha idinku raali, meesha u socdaa ujeedaa. Kelmadaan rabaa inaan dhaho walaa hal mar mute gal, hal mar
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, muudka gal.
Hal mar mute gal.
Okay.
Okay, hal kelmadaan leeyahay. Waxay u muuqataa dhibaatooyinka jiraa waxay tahay, aniga waa hadlay wixii dhacay oo qalad ahaay, cafis waan iri. Ninkan walaalkeen runta idin sheegaya, Cabdiraxmaan ma aqaano, TikTokiisa weligay ma gelin. Waa igu maqaalo calaamadda kirishtaanka iyo sawirkayga in la wareejiyo, taas ayadaa dembi ah. Taas laftarkeeda ayaa dembi ah, adigoonan qofka ogeyn wuxuu yahay inaad gaalaysiiso. Taas horta waa ka cafi. Hadda kuu sheegaya, aniga qof mayl adag miihi. Soomaalinimada igu weyn, calanka igu weyn. Waxyaabahan qaladaadka dhacay, hadduu jiro waaye qalad dhacay video hadda tusaale ahaan, muuqaal waxaa jiro Zoom call ah oo 3 hours iyo waxaa soconaayo. Haddaad yaa si fiican uga faalooday mar AJ iyo ay nala joogeen gabadhan Salma, ani waxaan dhihi lahaa qofka ha soo wada daawado muuqaalkaas. Haddaad qalad ku aragtid oo wax xun oo fool xun ay yihiin oo adiga aniga ma aaminsan. Aniga AJ oo sheeg waxaa iri Ilaahay shaki ma gelin. Female iyo male waxa meelaha la ordaya waa been. Nebiyada qof hadda aniga hadda diinta baranaya ma ihi. Waad AJ haddaad sheegay Quraan Kariimka maraa dhamiyo waa ku naqtiin magaaladaas oo kusoo koray, 100% community muslima, waalid muslima, ummad muslima ayaan kusoo dhex koray. Saas ay tahay, dadka ugu sharafta badan, ugu karaamada badan marka diinta Islaamka la fiiriya qaarkood ayaa qalad galay. Marka haddeertaan anigu uma saarin AJ meeshiisa inaa qof la murmo ee gaalnimada iyo ereygii iyo wixiisu, that's enough. Saddexdii maalin ugu dambeysay ayaa wixii aan maaragtay dembi dhacay, balaayo.